Arrinkan abaaraha laga hadlay, raggii hadlay oo dhanba si runay u hadleen. Abaartu waa jirtaa. Qofkii habeenkii dhaweytay dhegaysanayey warbixinta markay bixinayeen guddiga abaaruhu, waxay sheegeen saddexdaa gobol ee xaggaa ugu xiga, Sanaag, Sool, Toogdheer, Saaxil barigeeda, ina haddaana khaldanayn, ee Maroodjeex oo koonfur u badan iyo waqooyiga Awdal, intaba way sheegeen in abaartu ka jirto. Soomaaliduna waxaa jiraa togba taagtii ayuu rogmadaa. Biniaadamka waxaa deeqi kara gacan Ilaahay ee gacan aadami waxba kama tarto. Iyadoo caynkaa tahay, haddana dadaal waa jiraa. Waa in runta laga sheego. Waxa dadaal muddada ma soconayay oo guddiga abaaruhu ku jiraan waa jiraan, oo muddadaba socday, oo gobollada qaarkood, siiba gobollada dhulka qaarkii, abaar xoolaad baa haysa. Waa sida matalan, maxaan ku idhaha, Berbera, Saaxil waqooyigeeda, barigeeda iyo adoobu Saaxil baan idhaahdo. Waxa weeyaan waa abaar xoolaad iyo abaar biyalaaneed kama jirto inta badan, waa dhul buuralaya wey. Awdal waa kadaarik weeye, abaar biyalaaneed ma hayso. Maroodijeex koonfurtiisu waa dhulka iyagana ay biyalaantu hayso, ee abaarta kale baadla'aantaba ka sii daran tahay biyala'aantu. Inkastoo inaan inagu tegin oo inaan xogogaa lahayn, haddana warka waa la soconnaa. Habeen kasta waa la sheegaa meelaha wax laga qabtay, meelaha gurmad la geeyey, inta tagtay, nooca ay u tegeen. Waa jirtaa sidii Axmed u sheegayay, Axmed Gacan u sheegayay, in aaggaa dhexe ee Togdheer iyo koonfurteedii dhulka ugu si adag ka mid yihiin iyo Sool iyo oo Sanaag laga yaabay inay biyaha xaggiisa kaga duwan tahay bari wixii koonfur iyo bariya mooyaane. Xaalinta waxaan dhegaysanayay biyo dhaamis laga samaynayo degmada Xaaji Saalax. Xaaji Saalax ninkii arkay wuu arkay, xuduudkay ku taallaa, Daad Madheedh bay ka tirsan tahay. Biyolaan laga qaybinayo oo xitaa dadkii shacabka ka hadlayeen inay kuyuu galaan oo aanay macnihii wax ku filan ahayn, dee lama gaarsiin karo wax kufilan, laakiin nin biyo dhaamis gaadhay way sheegayeen. Meelo kale oo la sheegayay sida Sool oo kale ah iyagana waan maqlayay. Dowladdu markaa iyo guddiga abaaruhuba muddadanba hawsha way ku jireen, dadaalka way la kulmeen. Idaacadda sidaan ka maqlaayay, way la kulmeen hay-adaha oo dhan, hadday NGOs-yada ay yihiin localka iyo hadday hay-adaha caalamiga yihiinba, kulamay la yeesheen oo way la kulmeen. Hawshaas macnihii waxa weeyaan waa routine, way socotaa. Laga yaabay dee inaanay weli heerkii la doonayey gaadhsiisnayn, hase ahaatee way socotaa hawshaasi oo arrinkani waa arrin sidaa innaguba aynu uga damqaneen u arkayno, dowladduna u og tahay una arkayso oy guddiga abaaruhu ee ugu socdaan. Waxaa jira, haddii aan taa intaa ku dhaafo, dee waxa la yidhi oday adhigiisa ma maalo mana mooga. Cid waliba waxaan u malanaya de xoogaal way tahay oo war bay haysaa, waana la og yahay dhibaatada jirta inay mid culus tahay. Waxaana inaga dul qaadi karoo keliyaatay Ilaahay subxaana wa tacaala, cid kaloo qaadi karaysaa ma jirto. Wixii kale waa rafad, cid baata la waayi maayo, lama wada gaari karayo, ho cidi wada gaari mayso, laakiin waa la ordayaa oo orodku wuu jiraa, wuuna bilowday, anigu sidaan u ogahay oo wuu socdaa. Xaggan way jirtaa abaartu sida la sheegay, iminka way ka raysteene, way soo raysteene. East Africa o dhan ka jiraa, wixii Kenya ka sokeeya abaartu way ka jirtay.
Laakiin koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Kenya iyo waqooyigeeda bariba roobku uu ka daayay beryahan dambe, sidaynu idaacadaha ka maqlaynay oo uu ka socdaa. Itoobiyana sidii Axmed ba sheegaya uu ku jiraa, waanay sheegeen habeen dhoweyto inay ku jiraan dowlad deegaanku lacagta ay bixisay ay heshay, ma aqaaniso 100 milyan meelahaas oo inay sheegayeen oo ay dowladda dhexe ka heleen ee abaarahana ku jahaysan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuu yimiday maalin dhowto, Jigjig u yimiday, Qabri Bayax oo Jigjiga ka xiga xagga galbeedka ee bariga wuu tegey, oo sida idaacaddu sheegaysay wuu tegey oo lagu ururiyey dadka, dad soo xeroodayba oo dee waxbaba wixiiba ka dhammaadeen oo waxbaba u hadhin oo kaamam looga sameeyey halkaa uu yimiday way sheegayeen, caawimo iyo gacanna ka geysanayaanna way sheegayeen. Dee waa hawsha way socotaa oo dadaalkeedu ma yara. Dowladdana waxaan leenahay dadaalka sii kordhiya, ama ha noqoto sidii loo sheegayo in gacanta la wada baryo cid kastaba oo cid waliba caawimadeeda ka geysato iyo taagta ay leedahay, oo hadday nooca kastoo aynu nahay in la yskugu tagaa waa waajib, waa wax jira weeyi, waa wax xillay naga wada saaran yahay. Waxaan gabagabadii Ilaahay, innaguna waan ka hadlaynaa, waana socotaayoo hawsha dowladdu waa ku jirtaa, waanay waddaa, ee dadaalkeeda sii kordhiya ayuun baanan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.